Sida aynu la wada soconno, wax akhrintu waa dabeecad aad u wanaagsan inuu qofku yeesho si uu horumar ugu gaaro noloshiisa. Haddaba waxaan idin hayaa muuqaal wanaagsan oo aan idinku tusin doono website idinka caawin kara inaad noqoto qof akhriya wax mar kasta. Kusoo dhawaa videoga. Haddii aad inagu cusub tahay, subscription inoo saar channelka. Haddii aad hore inoola joogtana, ha ilaawin inaad videoga inoo like garayso. Sidoo kale wixii aragti aad qabtana aad inagula wadaagto qaybta commentska. Mahadsanid, kusoo dhawo muuqaalka. Website-ka aan idiin hayo waxaa la yidhaahdaa Z Library. Z Library wuxuu ka mid yahay websiteyada ugu wanaagsan ee laga helo bugaagta bilaashka ah. Waxaa ku jirta in ka badan 10 milyan oo buug, in ka badan 84 milyan oo article ama documents la qoray, oo aad ka heli karto waraaqo qalinjabinada jaamacadaha caalamka, aad ka heli karto warbixino la diyaariyey, xitaa waxaad ka heli kartaa qormooyin badan oo laga qoro Soomaalida, iyo waxaad heli kartaa dad badan oo aqoon-yahano Soomaaliyeed ah oo waraaqo badan qoray. Marka aad soo gasho website-ka Z Library, halka sare domainka waxaad ku qoran doontaa zlib.org. Xagga hoosena waan kusoo qori doonaa si aad u aragtaan. Haddaba markaad furto website-ka, waxaa kusoo bixi doonaa saddex qaybood oo waaweyn website-ka u kala qaybsamo. Qaybta koowaad waxaa la yihahdaa books, oo waxaa ku jira buugaagta. Qaybta labaad waa articles, oo ah waxaa ku jira documentska iyo waraaqaha dadka aqoon-yahanada ay qoreen iyo qormooyinka. Iyo qaybta saddexaad oo ah isdiiwaangelinta iyo inaad gasho website-ka. Saddexda qayboodba waxay leeyihiin saddex domain name oo kala duwan. Haddaba adigu muhiimaddu waxaa weye inaad hesho domain nameka mainka ah oo ah z-lib.org. Kaa markaad gasho baa kuwaad kalena kasii kali doontaa. Markaad soo gasho, waxaad heli doontaa most popular books, oo ah bugaagta ugu caansan xilligan la joogo. Waxay isugu dhex jiraan bugaag novels ah, bugaag self help ah, bugaag taariikh ah, bugaag badan oo kala duwan weeye. Waxaad samayn kartaa inaad buugga aad xaggan kuwan qaar ka mid a aad download garaysato, aad akhrisato. Haddii uu jiro buug aa maskaxda ku haysana, aad xaggan ku search garayso. Waxaad isticmaali kartaa markaad searchinka sameynayso inaad buugga magaciisa qorto, ama inaad qorto qofka qoraaga ee buugga qoray, ama inaad qorto code numberka ISBN ka buugga iyo waxyaabaha kale sida publisherka, dadka daawacay iyo waxyaabaha lamidka ah. Hadeertaan bugaag badan ba xaggan ku taxan oo aan ka dooran karno midhka aan dooneyno. Si aan idin tuso searchinka, waxaan isticmaali doonaa inaan baaro buug yaroo simple ah. Waxaan ku qori doonaa buugga la yiraahdo Atomic Habits, oo buug dabeecadaha iyo caadooyinka ku saabsan ah, waana buug aada iyo aada u wanaagsan. Markaan searchinka sameeyo, wuxuu iisoo saari doonaa dhowr nooc buugga ku saabsan iyo dhowr luqad oo kala duwan haddii lagu kala tarjumay, iyo waxyaabaha bugaagta kale isaga u eg ama isku nooca ay yihiin. Kolba markastoo searching sameyso, mar walba buugga searchinka kuwa ugu horeeya ayaa ugu wanaagsan. Markasta hoos lasii aado, waxaa isbedelaya micnaha searchinka ama waxyaabo badan oo waxaa soo dhexgelaya aan accurate ahayn. Marka searching markaa sameyso, bookskana waad ka eegi kartaa. Haddaad doontan, qaybta articleska waad ka eegi kartaa, laakiin hadda inaga waxaan search karina waa book. Buuggan waxaad halkan ku heli doontaa information yar oo ku saabsan xilliga la qoray, luqaduu ku qoran yahay, fileka nooca uu yahay iyo inta sizekiisa uu la egyahay iyo ratingku haysto. Hadda shan rating buu haystaa, rating fiican wey. Halkan haddii aad eegto, labadan waa same, like waxay ku kala duwan yihiin: kan waa PDF, kana waa EPUB, kanna waa mobi. Marka waxaan doonaya inaan idin kala sheego extensionska oo videogan kusoo qaadano. Extensionska kala duwan kolba waxbaa loo isticmaala. Adi waxaan u malaynayaa 99% dadku waxay yaqaanaan PDF-ka oo loogu talagalay bugaagta, portable document file noocaas laga soo portable document format u malaynaya laga soo gaabiyey, oo caan ah. Laakiin ani buug markaan download garaysanayo, buugga waxaan mar walba muhiimadda koowaad siiyaa waa EPUB inuu yahay ama EPUB. EPUBka waa buug extension book oo loogu talagalay in buugga document digital ahaan loo akhristo. Isaga lama printer garayn karo, waxaa loogu talagalay in akhris loo isticmaalo. Waxyaabaha featureska uu leeyahay waxaa ka mid a, haddii aad isticmaaleyso EPUBka, inaad farta buugga waaweyneyn karto, inaad colorka ka bedeli karto, inaad notes ku dul sameysan karto. Marka kanna wuu jira isagana, mobi baa la yihahdaa. Anigu weli ma isticmaalin mobiga.
Laakiin sidaan u malaynaya, isagana waxaa loogu talagalo moobilada in lagu isticmaalo. Marka mar walbo aad book download garaysanaysa, aad doonaysa inaad akhrisato, waxaad isticmaashaa EPUB-ka. Haddaba caqabadda jirta waxay noqonaysaa hadhow EPUB markaa wax ku download garaysato ma heli doontid meel aad ku akhrisato. Oo hadda haddii aan download gareeyo, mostly computerada caadiga waxaa laga yaabaa inay garan waayaan extensionka. Marka aan haddii iminka aan download gareeyo, MacBook baan isticmaalaya. Waxaa jira software la yiraahdo iBooks oo la socda oo lagu akhristo. Haddii aad isticmaaleyso iPhone-kana waa la mid, isagana wuxuu leeyahay iBooks. Labadaa marka laga yimaado, Windowska kuusoo haray. Windowska waxaa jiraan, waxaan isticmaalaa software la yiraahdo Sumatra, Sumatra Reader. Sumatrahaas waa kan ugu dhow aan isleeyahay wuu wanaagsan yahay. Hadda PDF reader buu kuusoo saaraya, laakiinse waa lagu akhrisan karaa Mobiga. Halkan buu kuu sheegaya iyo EPUB-ka. Waxaa ku akhrisan kartaa EPUB, Mobi iyo waxyaabaha kale la midka ah. Dhowr extension kalaa jira, laakiin ani ma isticmaalo kuwa. Marka haddii aad doonayso Windows inaad ku akhrisato, Sumatra download garayso. Haddii aad Google ku akhrisanaysan, waxaa isticmaashaa Playbooks. Playbookskaasa isagana loogu talagal lagu isticmaalo. Playbookska weliba inkastoo aan Soomaaliya laga isticmaalin, waxaa sameysaa Google-ka waxaa ku qortaa Playbooks APK, kadib website-yada APK ga laga download garaysto kala soo deg. Waxaan doonayaa inaan mar eegno qaybta articleska. Articleska haddii aan furno, waxaan ku qori karnaa nin qoraal badan. Tusaale ahaan Ingiriis baan ku qorayaa, Maxamed Xaaji Ingiriis. Ninkaas wax badan buu qoraa, moogtahay? Waxaan o dhan isagaa qoray: Building Peace from Margins in Somalia, Making Sense of Somali History, The Impact of Civil War. Dadka inta badan ma fahamsana articleska, laakiin waa wax muhiim ah haddaad doonaysa inaad waxyaabo badan oo secret ah ogaato, waxyaabo badan oo bugaagtaan lagu qorin waa kala soo bixi kartaa xaggan. Waxaa kaloo ka caawinaya haddii aad tahay qof jaamacadaha, haddii aad tahay qof laga doonayo inuu qoro thesis booga. Mar walba waxaa muhiim inaad hesho bugaag thesis hore loo qoray. So inta badan waxyaabahan articleskan waa article thesis ah oo dad ay qoreen oo jaamacado ka qalin jebinayay. Marka halkan kaalay, haddaa qoraal jaamacad uu kuu socdo ama uu kuusoo dhow yahay, waxa aad qoraysid projectiga wuxuu ku saabsan yahay ku search garay. Waxaa heli kartaa waxyaabo badan oo relevant la ah oo la xiriira barnaamijyada wax ka qorayso. Kadibna wuu kuu fudaanaya inaad reference fiican hesho. Marka I hope inaad ka faa'iidaysteen videogan. Aniga waxaan idinka codsanayaa un laba shay: videogan inaad like gareyso, sidoo kalena channelkaad kusoo biirto. Haddii aad doonaysa inaad weydiisana, qaybta commentska waa inagu soo qori kartaa. Khayr badan baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.